Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aan ku faaqidi doonna hadduu ay baraalli ka noqdana waxaa ka mid ahaa dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland oo heshiis horay u wada saxiixday dhanka badda ah ayaa meel xasaasi ah maraya, iyadoon weli ayna dhanna u biyo shuban. Itoobiya weli waxa ay rabtaa in ay dekedda Saylac ee Somaliland ay gacanta ku dhigto, halka iyadana Somaliland ay si weyn u soo dhoweynayso rabitaanka Itoobiya, ayna rabaan inay dhaqso hirgeliyaan heshiiskaasi ay 1dii Janwari ee sanadkan 2024 ay ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Iyadoo taasi ay taagneyd ayaa haddana waxaa lagu soo warramayaa in xiisado kale ay ka taagan yihiin Itoobiya iyo Somaliland, kuwaasoo Itoobiya ay rabto in ay cadaadis ku saaraan Somaliland inay ciidamo u tababaraan, ciidamadaasi oo la rabo in ay mar kale Gooj Cadde ay qabtaan. Puntland ayaa iyadana taageero ku siinaysa sida la sheegaya Somaliland, iyagoo aad ogeydeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala irdhoobeen, isla markaana ay gebi ahaanba aqoonsiga kala laabatay Puntland dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka hoose aynu helayna waxa ay sheegayaan in Puntland ay si dhow saaxiib ula tahay waayadii u dambeysayba Somaliland, iyagoo dhanka kale aad ogeydeen in ciidamadii maamulkaasi Puntland ay ka soo baxeen furimaha hore ee dhanka oog ee SSC, kuwaasoo horay halkaasi ugu sugnaa, sidoo kalena qayb weyn ka qaatay dagaalkii SSC iyo Somaliland. Haddaba si aan arrintani wax badan uga ogaano, waxaa istuudiyaha igula sugan saaxiibkay Farxaan oo aalaaba geeska Afrika siyaasadda si weyn ula socday waayadii u dambeysay. Farxaan, aad baan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow marka horeysa Sahal TV, waan kugu soo dhaweynayaa.
Waan dhowhay Axmedow.
Waa tahay, waxaa tahay siyaasi rugcadaa islamarkaana arrimaha iyo siyaasadda geeska Afrika si weyn ula socday waayadii u dambeysay, sidoo kalena falanqeeya. Waxaan rabaa inaan barnaamijkeennan aynu ku dul istaagno xaaladda siyaasadeed ee hadda meesha xasaasiga maraysa ee Somaliland iyo Itoobiya. Xagee u dambeysay horta heshiiskii bilowgii sanadkan ay ku kala saxiixdeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya?
Niyow, ninkan Muuse Biixi la yidhaahdo uu wareersan yahay, nin ma garanaysaa wuxuu wada la garanayo ma aha. Axmedow, waan ogeyn heshiiska inay Itoobiya iyo Somaliland inuu heshiis dhex maray. Heshiiskii noocaa ahaa Itoobiya Somaliland aan idhaahday way ku guuleysan weyday oo wixii dhex maray waan ogeyn. Haddana kabacdi waxaa dhex maray heshiiskii in la weyneysiiyo oo la isku soo noqday oo Itoobiya ay tababarayso ciidamada Somaliland, ciidamadaasoo lagu soo wado SSC iyo Khaatumo inay ma garanaysaa furmihii hore ay ka kiciyeen ciidamada Somaliland laga kiciyey, laga guuleystay, inay weerar hor lagu soo qaado. Waxaa caawinayay ciidamada SSC Khaatumo, waxaa ku jiray ciidamadii aan idhaahday Puntland, ciidamadii Puntland iyo way hor heshiis baa dhex maray Puntland iyo iyadana Itoobiya. Waxaa lagu heshiiyey Puntland inay ciidamada ka soo saarto iyo Itoobiya inay ka soo saaraan oo ciidamada Puntland ee furinta ku jiray si in laga soo saaro. Marka ciidamada SSC na lagu soo qaado weerar, weerarkaasuna hadda waa la dhowr hayaa oo dee waxaynu aragnaa waxay wado.
Waa tahay Farxaanow, SSC haddii marba ciidamadii Puntland laga soo saaray, ma isdhihi karaa ciidamada Somaliland oo ay sidoo kale garab ku siinayaan kuwii Itoobiya, Itoobiyana ay u tababaraysaa ciidamo cusub oo booliis ah sida la sheegay ama heshiis ay ku kala seexdeen magaalada Addis Ababa, ama babac dhigi karaan oo ciidamadii Somaliland iyo Etoobiyadeedu iswadatay iyo kuwii Puntland oo meesha ka baxay SSC keliya meesha noqonaysaa, ma la isdhihi karaa mar kale way qabsan karaan Somaliland gobolkii Sool ee horaantii sanadkii aan soo gudubnay laga bixiyey?
May, ma qabsan karaan, ma qabsan karaan Axmedow. Waan ognahay ciidamada Khaatumo SSC, ciidamadaas ciyaar ciidamada lagu qabsan kara maaho. Ciidamadii kolkii horeba iyagoo nina caawinahaynin kabtaad ogeed gaadhsiiyey ciidamadii Somaliland bay ahaayeen. Eegan hadday Itoobiya Somaliland ay weerar soo qaadaan, mar labaadan ba eegan iyonbay ku fashilmayaan. Aragtidan anu dhibanayo waa taa.
Somaliland saxiixii badda ee iyagii Itoobiya ay ku wada saxiixdeen Addis Ababa waxaa si weyn uga biyo diiday dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo gebi ahaanba qaadacday, sidoo kalena sheegtay in heshiiskaasi Uu yahay hal bacaad lagu lisay, islamarkaana Somaliland ay ka mid tahay gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah. Somalilandna weli waxay ku adkaysanaysaa in heshiiskaasi ay ka mara dhaliso, halka Ethiopia ay ka cagajiidayso, islamarkaana cadaadis badan oo kaga imaada dhanka beesha caalamka iyo Jamciyadda Quruumaha Midow. Bal arrinta ayada see u aragtaa, badda, heshiiska badda?
Arrintaa niyow, aragtidaas Somaliland way ku fashilantay. Eega maalmo lasoo dhaafo, eega maalmihii u dambeeyey waan arkaynay Muuse Biixi Cabdi inuu macalin Ingiriiska uu heshiisyo kale inuu la dhexmaro uu damcay. Heshiisyadii haddana noocaa weli wax ka soo baxa lama aragoo wax ku salaysan lama hayo. Dee taasi waan iska garanaynaa oo hal bacaad lagu lisay oo dowladda federaalka ayaan waxaaba ka ogolayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya waan arkaynay markabyada Turkiga lagu caawinahayo ee badda dhex socda. Marka waxay la tahay Etoobiya inay iyo Somaliland inay ku fashilantay bay la tahay arrintaa.
Waa tahay Farxan, nin weyn oo arrimaha siyaasadda ee geeska si weyn ula socdaa tahay. Dowladda Ethiopia iyadu weli waxa ay rabtaa in ay u hesho bad dalkeeda, iyadoo Abiy Axmed uu horey u sheegay in meesha lagu gaaro 2030-ka dalka Ethiopia dadka ku nool ay gaadhayaan tiro ah 150 milyan oo shacab ah, islamarkaana bad la'aan ah, aynana macquul ahayn in dadkaasi ay bad la'aan sii noolaadaan. Laakiin cadaadiska kaga imaanaya dhanka beesha caalamka unbuu hadda uga cagajiidaya, laakiin rabitaankiisii weli dekedda Saylac ayaa u ahaa ee bartilmaameedka koowaad sida la sheegayo. Somaliland iyo Muuse Biixina wuxuu rabaa inuu heshiiskan soo dedejiyo. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya go'aan cad buu ka qaatay, isagoo oo shalay hadlay waxa uu sheegay in Ethiopia hadda intaas ka badan waxay naga raadinaysaa, wuxuu ku sheegay inay tahay dagaal cad, islamarkaana wuxuu yidhi waa la isbaran doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga sidee buu u wajihi karaa is leedahay Ethiopia haddii rabitaankeedan badda iyo heshiisyada hoose ee maamul goboleedyada ay la gelisa ay sii wado?
Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waan arkaynaa wuxuu sameynhayo inuu dowladda Turkiga markabyo ka soo qaato, san al hore soo sheegnay. Marka dee taa waxay la tahay inaan iyada nina kaga wadi karaynin oo nina inaan kaga wadi karin. Abiy Axmedna 2018-kii markuu dalka Etoobiya qabsaday, innagaa ugu dambeynay oo meelo ka horreeyay oo yuu isku sii daayo, bado ka horreeyay oo badda Soomaaliyeed baa ugu dambeysay oo meelo Afrika meelun soo qoraan male. Marka badan Ilaahayba siinin oo dee Ilaahay dhulka abuuray aan siinin buu rabaa inuu xoog ku qabsado. Taana ma dhici karayso oo dee nina dhulkiisa lagama qabsan karo. Etoobiya maanta iyadii baa burbursan oo saa aragtay gobolba gobol isu leynahayo. Marka taa iyada inuu ku fashilmi baan arkaa aragtideeda.
Waa tahay Farxaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Farxaan oo ah nin siyaasi ah, islamarkaana arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika falanqeeya. Marar kaloo badanna waa uu ka soo muuqan doonaa ama waa aad ku maqli doontaan codkiisa halkan aad nagala socotaan ee Sahal TV. Daawadayaal, intaas ayay ku egyihiin warbixinada iyo falanqeynta aynu ku soo qaadanay dhanka Somaliland iyo Ethiopia iyo sidoo kale Puntland iyo weliba Soomaaliya xiisadihii ka dhexeeyey. Tan iyo warbixintan warbixinta xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.